Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan kooxda FC Bayern Munich si rasmi ugu dhawaaqay macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann inuu noqon doono tababaraha kooxda FC Bayern Munich laga bilaabo 1da July. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay macalinkan dhalinyarada 33 jirka wuxuu doortay in kooxda Bavarian Giants uu hogaamiyo, wuxuuna kasoo tagaya kooxda RB Leipzig oo si rasmi u xaqiijiyeen xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Nagelsmann shaqada inuu isaga tagayo. Waxay ka dhigan tahay Munich macalinkoodii ka tagay Hans Flick oo xulka Jarmalka qabanaya bedelkiisa ay helaan. Waxaana arrinkan ku farxay agaasimaha kooxda FC Bayern Munich Hasan Salihamidzic iyo sidoo kale madaxa fulinta FC Bayern Munich Karl Heinz Rummenigge oo sheegeen dabcan inay ku guuleystaan ugu dambeyntii keenista Julian Nagelsmann oo ay ku tilmaameen tababar dhalinyaro, sidoo kaletana falsafadiisa ku horumarin kara kooxda FC Bayern Munich. Haddaba macalinkan Jarmalka waxaa horyaala shaqooyin kala duwan oo ku aadan marka koowaad dhanka daafac FC Bayern Munich. Waxaa la ogyahay David Alaba kooxdan uu isaga tagay, wuxuu ku biiraa kooxda Real Madrid. Sidoo kale Jerome Boateng waa la fasaxay, inkastoo dabcan uu imanaya Dayot Upamecano, haddana waxaa la ogyahay Niklas Süle mustaqbalkiisa ciyaarad shaki weyn ayaa ku jiro, maadaama qandaraas ku egyahay June 2022. Saa darteed Julian Nagelsmann waa inuu iska xaliyaa dhibaatooyinka dhanka dabcan daafaca si kooxda FC Bayern Munich xilli ciyaareedka dambe guulo dheeraad u gaarto. Dhinaca ka Robert Lewandowski waxaa macquul isbedel naad inuu sameeyo, maadaama kooxa kala duwan ay soo doonteen. Boolishkan wuxuu saaxiib dhow lahaa macalinka kooxda isaga tagay Hans Flick. Waxaa laleeyahay waxaa macquul ah Lewandowski oo 33 jir waqtigiisa ugu fiican ku jira xilli ciyaareedkan 43 gool dhaliye in FC Bayern Munich ay waayeen xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa la Nagelsmann ayaa laga rabaa inuu Lewa la hadlo si uu usii joogo garoonka Allianz Arena. Sidoo kale Julian Nagelsmann waxaa laga rabaa inuusan ku mashquulin saxaafadda Jarmalka iyo shakhsiyaadka awoodda badan ee Jarmalka kubadda cagta usoo ciyaareen, kuwaasoo inta badan FC Bayern Munich macalinkii qabta pressure xoogan ku furaan. Waxaa kamid ah Lothar Matthäus, kabtankii hore FC Bayern Munich, xulka Jarmalka Steven Effenberg, iyo waxaa jiraan shakhsiyaad kale dabcan oo warbaahinta Jarmalka awood ku leh, inta badanna macalimiinta Munich qabtaan culays xoogan saaran. Sidaa darteed meel Guardiola kasoo cararay waxaa leeyahay Julian Nagelsmann waa inuu xamilaa ama uu dabcan iska indhatiraa pressure kaga imaanayo warbaahinta Jarmalka iyo dabcan ciyaartooyda xulka Jarmalka FC Bayern Munich usoo ciyaareen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa laga rabaa macalinka inuu xaliyo, daawadayaasha qamada, cilaaqaadka dhanka maamulka. Waxaan ognahay macalinka FC Bayern Munich ugu dambeeyay haatan ka tegaya Hans Flick waxay isku dhaceen agaasimaha FC Bayern Munich. Ugu dambeyntii waxay keentay Hans Flick shaqada inuu isaga tagay, maadaama isla shaqeyn waayeen Xasan Salihamidzic. Marka waxaa laga rabaa Julian Nagelsmann in awoodiisa ay shaqeyso, maamulkana dabcan saaxiib ula noqdo. Sidaa darteed macalinkan dhalinyarada eh xujooyinkaas kala duwana horyaallo waxaan u rajeynaa ugu dambeyntii inuu xaliyo, kooxda FC Bayern Munich guulo dahabi uu gaarsiiy markuu la wareego xilli ciyaareedka cusub 2021-2022. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Man City hogaamiye Josep Pep Guardiola shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlay arrimo kala duwan iyadoo City isku diyaarinaysa Arbacada kulanka Paris Saint-Germain ay wajahayaan. Pep wuxuu sheegay Paris Saint-Germain inay awood leedahay, sidoo kale tan City aysan ka liidin ciyaartan. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad adag, labadan kooxoodna u qalmaan xilli ciyaareedkan ku guuleystaan koobka horyaalada Yurub. Ugu dambeyntiin wuxuu sheegay labada kooxdii bandhig fiicnaato ayaa usoo bixi doonta ka dhawaajiyay kama dambeysta koobkan. Guardiola wuxuu leeyahay waxaan si gaara kaga fikiraa halista nooga imaan karta weerarka dhanka Paris Saint-Germain, gaar ahaan Mbappe, Neymar. Weliba wuxuu leeyahay labadaas ciyaartoy waa world class players. Saa darteed macalinkan wuxuu sheegay inay taxadir badan ka muujin doonaan halis kastoo kaga imaanaysa Paris Saint-Germain. Sidoo kale Guardiola wuxuu leeyahay qaladaadkan hore u galna ma doonin inaan galno, oo weliba wuxuu soo qaatay dabcan Agosto sanadkii hore Olympique Lyon si layaab leh u rabtay koobka horyaalada Yurub oo ay ku hareen dabcan quarter finalka, inkastoo hadda semi final ay soo gaareen. Guardiola wuxuu leeyahay halbeega Man City la saaraya guulaheeda waa inay Champions League qaadaa, anigana wuxuu leeyahay waxaa qasab igu ah inaan City koobkan u qaado. Guardiola wuxuu ammaan ballaaran ugu qubay dhinaca kale ninka lagu magacaabo Neymar oo Paris Saint-Germain hogaami. Wuxuu sheegay dabcan inuu kamid yahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, wuxuuna dabcan Guardiola qirtay haddii Neymar uu sii joogi lahaa kooxda Barcelona in laba champion ama saddex champion dheeraade Barcelona ku guuleysan lahayd, waa haddii Neymar iyo Messi, Suarez sanado badan isla sii joogi lahayn. Saa darteed Guardiola wuxuu aad iyo aad u ammaanay Neymar uu ku tilmaamay ciyaaryahan dhammaystiran, kooxdiisa halis badan u geysan karo. Barcelona dabcan ay ku fududaadeen Neymar inay iska diraan, oo wuxuu leeyahay haddii Neymar ay sii haysan lahayn markii ugu yartay saddex champion dheeraad ay ku guuleysan lahayn. Aragtidiina ka dhiibta, taasi sax ma tahay oo Barcelona Neymar hadday ceshan lahayn guulahooda dahabiga ma sii wadan lahayn, ayadoo la ogaa xilli ciyaareedkii 2014-2015 saddexdeeda dhanka weerarka ee Barcelona inay ka caawiyaan Treble Cup inay qaadaan? Dhinaca kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, Zlatan Ibrahimovic dib ugu soo laabtay xerada tababar kooxda Milan. Culays xoogana ka degay macalin Stefano Pioli. Waxaan ognahay Milan kulankii ugu dambeeyay Lazio garaacday, 3 gool 0 looga badiyay. Taasi waxay keentay Milan haatan inay u dhacaan kaalin shanaad ee kala sareynta Italian Serie A. Labadii kulan ugu dambeysay Big Zlatan uu ka maqnaa kooxda AC Milan, labada kulanba waa la garaacay Sassuolo iyo Lazio. Taasina waxay dhahasha kooxdii kaalinta labaad ku jirtay hadda booska Champions League gacanta kuma hayaan oo shanaad ay u dhaceen. Ibrahimovic soo laabashadiis Milan waxay ka caawin kartaa inay dagaalamaan, maadaama shan kun horyaal ka harsantay. Ciyaaryahankana 17 kun Italian Serie A xilli ciyaareedkan ciyaar wuxuu dhaliyay 15 gool, taasaa noogu filan tusaale ahaan waxa uu.
Ugu muhiimsan uu sanadkan kusoo kordhin karo kooxda AC Milan. Milan waxay u baahan inay dagaalamaan oo booska Champions League u dagaalamaan. Sabdigii nagu soo folle kooxda AC Milan waxay la ciyaaraan Benevento. Macalin Stefano Pioli wuxuu sheegay ciyaartooyda Milan ku booriyay ciyaar kasta inay guuleystaan shanta kulan u harsan, maadaama final u tahay kooxdan ay ku noqon doonto niyadjab ballaaran, khasaare xoogan haddii xilli ciyaareedkan ay ku dhameysan waayeen afarta kooxood ee Italian Serie A ugu sarreeya. Dhinaca kale, markii aan fiirino akhbaaraad kale ciyaartooyda, waxaa qaybka Miralem Pjanic dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan Bosnianka wuxuu isku diyaarinaya kulanka Barcelona ay wajahaan Arbacada naadiga Granada. Ciyaaryahankan muhiimka dhaawac uu kaga maqnaa kooxda Barcelona kulankii ugu dambeeyay Villarreal ay wajaheen oo ay Barca 2 gool ku badiyeen. Pjanic qayb ma uusan ka noqon dhibaato jug dhanka jilibka soo gaartay. Macalin Koeman warbaahintu wuxuu u sheegay Pjanic inuu haatan soo kabtay, kulanka Granada u ciyaari kara, tababar dhammaystiran uu sameeyey. Barcelona ciyaarta Granada ee wajaha Arbacada waa kulan u baaqda. Haddii ay guuleystaan, hogaanka La Liga Spain waxay dabcan hal dhibcood kaga qaban doonaa kooxda Atletico Madrid oo 73 dhibcood leh. Haddana Barcelona waxay leeyihiin 71 dhibcood. Saa darteed marka Koeman wuxuu leeyahay akhbaar wanaagsan soo laabashada Pjanic. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale Ansu Fati iyo Philippe Coutinho weli inay ku adagtahay inay soo laabtaan. Labadan ciyaartooy rajo badan lagama qabo inay soo laabtaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman, laakiin waxaa la rajeynaya weeraryahanka Daanishka Martin Braithwaite inuu soo laaban doono oo kooxda Barcelona caawin karo labada toddobaad ee ugu dambeeya La Liga Spain. Dhinaca kale, akhbaaraad kale soo qaadan karana waxaa qaybka golayaha way aragga Gianluigi Buffon. Waxaa lagu wadaa kooxda Juventus inuu macsalaameeyo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Buffon wuxuu sheegay kubadda cagta inuusan ka fadhiisan doonin oo uu dabcan kusii guda jiri doono. Ninkan haatan waa 43 jir. Wuxuu sheegay dabcan Juventus inuu ka tagayo oo uu dabcan kooxa kala qaban doono. Waxaana ilaa iminka dalab usoo bandhigeen shan kooxood ay ka mid yihiin Olympiacos, Eintracht Frankfurt, Sporting Lisbon, Galatasaray iyo Dinamo Kiev. Marka waxaa leeyahay Buffon wuxuu xiise gaar u qabaa inuu ka ciyaaro meel ka baxsan Italian Serie A oo waayihiisa ciyaaro kusoo gabagabeeyo. Daawadayaasha qiimo badan, Gigi Buffon wuxuu rajo fiican ka qabaa 19-ka bisha May kama dambeysta Coppa Italia inuu goosh u qabto Juventus kulankii wajahan Atalanta. Ciyaartaas Juve uu ku macsalaameeyo, koobkana uu qaado Juventus. Dabcan Buffon wuxuu kusoo biiray, sida haatan u diiwaan gashan, kulankiisa ugu horey u ciyaaray 26-kii Agosto sanadii 2001-dii, wuxuuna ilaa imin kooxdan ku sugan yahay dabcan 7206 maalmood ayuu ku sugan yahay Buffon kooxda Bianconeri oo uu la qaybsada guula dahabiya. Laakiin xilli ciyaareedkan ayaa laleeyahay dabcan gebi ahaan buu macsalaameyn doonaa magaalada Torino iyo si gaara kooxda Juventus. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa la sheegay waxay adkeysay security ama ammaanka xerada tababarka ee loo yaqaano Carrington. Waxaan ogeyn toddobaadkii hore ciyaartooyda United oo tababarka guda jiraan in xerada tababarka Carrington ay qabsadeen taageerayaasha, kadibna gudaha usoo galeen, tababarkii lagu kala tagay. Sidaa darteed Glazer family oo aad loogu kacsan yahay laguna cadaadinaya kooxda inay iska iibiyaan. Hadda waxaa la sheegay security ama ammaanka xerada tababarka Carrington aad ayaa loo kordhiyay. Manchester United taageerayaasha ku kacsan yihiin, qoyska Glazer family waxay ka rabaan kooxda inay iska iibiyaan tan iyo markii United ay ku biirtay tartanka European Super League, haddana kadib ay ka baxeen. Taageerayaasha United waxay leeyihiin milkiilayaashan wayna qiyaameen, kooxdana magaceeda meel ay kaga dhaceen ee naadiga ma sii lahaan karaan. Waxayna sheegeen dibadbaxa inay sii wadi doonaan ay ka dhigayaan hareeraha garoonka Old Trafford iyo sidoo kaleeto hareeraha xerada tababarka Carrington. Laakiin hadda waxaa la sheegay ammaanka la adkeeyay si dabcan looga gaashaanta mar labaad inay dhacdo in taageerayaasha United gudaha garoonka soo galaan oo ay ciyaartooyda dhibaato u geystaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale markii aan firin waxaa qaybka Brendan Rodgers oo kooxda Leicester hogaaminaya. Sidoo kaleetana macalinkan xilli ciyaareedkan shaqo fiican haysto, maadaama Leicester uu geeyay kama dambeysta FA Cup-ka, sidoo kaletana haatan kaalin saddexaad EPL ku jiraan. Rodgers wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay projectii ka socda King Power, sidoo kaletana uu rabo inuu qabto kooxda Spurs. Macalinkan wuxuu haatan Sky Sport News u sheegay in qorshaha aysan ugu jirin inuu qabto kooxda Spurs, wuxuuna iska fogeeyay dabcan maamulka Spurs in la soo xiriireen, asagoo u ballan qaada taageerayaasha dabcan kooxda Leicester iyo maamulkoodaba inuu kooxdan sanado badan sii joogi doono, maadaama Leicester dabcan shaqo fiican uu ka hayo Rodgers. Rodgers, daawadayaasha qamada, kooxiisa Leicester kulankii ugu dambeeyay ciyaareen waxay 2 gool hal kaga badeen Crystal Palace kulan ka tirsanaa EPL. Haddana waxay ku dhow inay usoo baxaan koobka horyaalada Yurub, maadaama dabcan kooxda West Ham oo kaalin shanaad ku jirto 7 dhibcood ay ka sarreeyaan. Marka Rodgers wuxuu ku qanacsan yahay mashruuca ka socda garoonka King Power Stadium, wuuna iska diiday dalabkii ugu dambeeyay kasoo gaaray kooxda Spurs si uu macalin ugu noqdo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.